10kii sano ee ugu dambeeyey, baraha bulshada waxay ahaayeen halka xiriirka saaxiibo badan iyo qoysas badan oo dunida ku kala firiirsan ay iskala xiriiraan. Waa awood suurtogelisay in lagu wadaago warbixinno geeska gees koonkan. Inkastoo dad badani ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen, haddana dhanka kale waa goob dad badani ay u galaan waqti lumis iyo wax aan faa'iido lahayn. Fasiraadda rasmiga ah ee laga bixiyey ereyga baraha bulshada waxaa ka mid ah: waa goob adduunka oo dhan gacantaada soo gelinaysa. Si kastaba, baraha bulshada sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii horumarayaan, waxaana ku soo kordhaya wejiyo cusub iyo qaabab cusub oo soo jiita dhallinyarada isticmaala ee xiiseeya aaladdan. Aaladaha sida weyn loo isticmaalo waxaa ka mid ah Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, Telegram, Snapchat, YouTube, Google iyo sidoo kale TikTok. Dhalinta Soomaaliyeed ayaa isticmaala qeybaha kala duwan ee bulshadu ku xiriirto. Tiradooda ayaa si joogta ah u sii kordhaysa, xilli mararka qaar la arkayo dad da' ah oo barta ku soo kordhaya. Internetka iyo isticmaalkiisa waxaa markaasi ku luma wanaag iyo xumaan badan ayaa ku kulma. Waxaana sidoo kale aanu ku soo koobi karnaa warbixinteennan waxyaabaha sida weyn looga faa'iidaystay, gaar ahaan dadkeenna Soomaaliyeed ama dhallinyaradeennu ay uga faa'iidaysteen. Saameynta ugu wanaagsan ee laga dhaxlay baraha bulshada waa fududeynta fursadaha waxbarasho ee caalamka, maadaama dalkeennu uu ku jiro waddamada waxbarashadoodu ay soo kordhayso. Dhanka kale, dhalinta Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaystay internetka iyagoo helay fursado ganacsi oo ay online-ka ku soo bandhigaan. Sidoo kale, dhalinta Soomaaliyeed ayaa waxay isticmaaleen baraha bulshada iyagoo soo bandhigay waxyaabaha Soomaaliya gaarka u leh, sida dhismooyinka qadiimiga ah, xeebaha, quruxda dalka iyo qeybaha kala duwan. Kuwaasina waa qaar ka mid ah qodobada sida aadka ah looga faa'iidaystay baraha bulshada. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa dunida caan ka noqday kadib markii ay soo bandhigeen kartidooda iyo sidoo kale taalantigooda. Sidoo kale waxay soo bandhigeen xiriirinta iyo heesaha iyo sidoo kale madadaalada. Arrimahaas ayaana qayb ka qaatay in dhallinyaradeennu ay qayb ka noqdaan dhallinyarada dunida caanka ka ah, waxaanay noqdeen qaybta sida wanaagsan looga faa'iidaystay barta bulshada.